Aad iyo aad bay muhiim u tahay loo soo bandhigo, waayo mugdi fara badan baa ku gadaaman safarkiisa. Waxaa sii xoojiyey mugdiga Cabdiraxmaankii ka dambeeyey ee isna afka xidha, isna ilaa Finland cararay, inay meesha arrin loogu yeelay weyn ayaa laga sawiri karaya, halkaasoo laga garan karaya. Taladuna dee maaha inay qof qudha uun waddanka ka godo taladiisu. Almiina waa inuu soo bandhigaa labada shir guddoon oo uu uga warramaa wixii jiray, haddana xitaa shacabka uga warramay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, arrin baa loogu yeedhay oo lasoo hordhigay, waan iska aamusayaa uuni macquul maaha. Waayo hadduu wax la soo galay oo wax soo heshiis la soo galay oo heshiiskii cidina aanay ogeyn, dee wax shaqaynaya ma noqonaya heshiiskii. Marka waxaa loo baahanyay in dee ay warramaan labaduba wax loogu yeedhay, labadaba waa loo yeedhay.
Laakiin Jaamac, haddaynu eegno, madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay Etoobiya, Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna ka daba tegey. Maxaa soo galay baa sida Somaliland?
Dan baa soo gashay dee, danun baa loogu yeedhay, dan la-aaniyadu ma jirto. Farmaajona daaqadu ka sii saaraya Abi uu ka saaray Abi Axmed. Farmaajona maalinta dhaweed meesha xitaa looma dirin qof agaasimo, looma dirin soo dhaweeya. Isagana si weyn baa loo soo dhaweeyey. Isbeddel baad arkaysaa dee muuqda oo ishu ay arkayso. Marka
Marka Somaliland maxay ka ruxruxayaan Etoobiya?
Maxaa jira? Abi Axmed markii uu soo noqday Imaaraadkuu tegey, ma garata? Ra-iisul wasaare Soomaaliyana waa u yeedheen Imaaraadku. Waxaa la tuunsan yahay socdaalkan madaxweynaheena la casumay iyo socdaalkan Abi Axmed uu Imaaraadka ku tegey, prime ministerka Soomaaliya loogu yeedhay, waxaa siinaya xidhiidh wada leeyihiin, some sort of xidhiidh uu jiro ay waxaas wada iftiiminayaan.
Xidhiidh caynkii markaa?
Inay xidhiidh leeyihiin, in wax ka dhexeeya, xidhiidh ka dhexeeya uu jiro. Tegiddii martiqaadkii loo yeedhay madaxweynaheenna Abi Axmed oo kadib tegay Imaaraadka, Imaaraadku aynu ognahay raadka ay ku leedahay Bariga Africa ama Geeska Africa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isna loo yeedhay, waa wax isku wada xidhan baa meesha ka muuqda.
Marka waxaad leedahay in maalgashiga dikada Berbera kor loo qaadayayo ay DP World ay ku lahayd 99% Etoobiya?
Maya, tuhun ma faafinayo anugu tuhunka ma faafinayo, laakiin madaxweynaha laga rabaa inuu u warramo ummadda. Xataa haddaan ummadda kala warramin, dee almiin labada shir guddoon ee baarlamaanka uu u warramo. Hadduu xitaa labadaa u warramo waa sid oo dee talada lala wadaago, talada lala ogaado. Laakiin haddii keligii noqoto, dee wax shaqaynaya maaha. Golo wasiirow tala la wadaagaana ma jiro, waynu ognahay. Marka mugdiga ha ka saaraa leeyahay ummadda. Hadalhayn fara badan baa jirtay, tuhunno badan baa ku gadaanaa, dee ummadda mugdiga ha ka saara.
Safarkiisan muxuu safaradii hore kaga duwan yahay? Markii horeba safar buu ku tegi jiray, faahfaahin lagama bixin jirin. Kan maxaa muxuu ahayd tuhunka ku jira?
Waxaa isbedelay wax weyn. Sidii Farmaajo loo qaabili jiray ayaa loo qaabilay. Farmaajona hoostaa la dhigay oo weliba meeqaab aanu muus aan madaxweynaheena weligiiba la gaadhsiin oo hoose hoosoo taxadka yaala ayaa la gaadhsiiyey. Waxaa jirta oo kale, markii uu madaxweynehenu ka soo noqday Addis Ababa, waxaa yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu la shiray, waxaanay daba socdeen iyagu waa dabcan brotokoolkii madaxweynaha la siiyey ee miqaamka dee madaxweyne caadi ahaa ayay Xamarna ka daba timi way lahayd, waa sideedee waynagii saaxiibka ahayne. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay wasiirka. Waxaa macnaha waxa weeye labadoodu markii kulankoodii uu dhammaaday waxay ka kala hadleen. Wasiirka Soomaaliya wuxuu ka hadlay midnimo, madax bannaani dhul labada dalba in la ilaaliyo, waxaa saarkooda hadlay buu yidhi. Kii Itoobiyana wuxuu yidhi waxaanu ka sheekaysan shirka Midowga Afrika ee soo socda ayaanu ka sheekaysan. Waa laba waxaadu kala duwan. Marka waad arkaysaa in wixii ay wateen aan waxba laga soo qaadin, wixii ay wateen inaan waxba laga soo qaadin. Waxaa kaloo intaa dheer oo iyaduna horumar cusub ah, Farmaajo waa xabiibkaygii buu odhan jiray, waynaga arki jirnay iyagoo laabtaysa saaraya Abiy Axmed. Khamiistii markii la dooranayey 15-ka xubnood ee golaha ammaanka, Soomaaliya Jabuuti isla soo sharaxday. Xabiib Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele ay laabtaysa saaraanna warbaahinta kamaynaan arkayn. Abiy Axmed umuu codaynin oo keliya Jabuuti, bal wuu ololeeyey weliba in Jabuuti kursigaa la siiyo, wuu ololeeyey. Keliya umay codayn Etoobiya, way ka ololeysay Soomaaliya. Marka waa isbeddel weyn ood arkayso. Yeedhidda madaxweyneheenuna waxay ku dhex jirtaa contextka isbeddelka ballaaran siyaasadeed ee dhacaya. Markaa inuu wax ka iftiimiyaa waa wax loo baahan yahay.